War maanta waxaan laba eri ka odhanayaa masaakiinnimada Isaaqa iyo Dhulbahantuhu qaabka ay u hadlaan ama dadka Daaroodka la idhaa saana isku qaban. Anaa waa maalin Jimca, siyaasadda iska yara falanqaynaynaa. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Caliha waxaa kasoo yeedhay Isaaq diintooda waan ka shaksanahay. Halka maanta oo dabcan taariikhdu tahay 12 meel meheruu yimi lalahaa waxa weeye waanu ka raali gelinaa bulshada Soomaaliyeed hadalkiisii ninkii la odhan jiray Abwaandahagaas. Bal arrinkaasaan maanta yara falanqaynaya, farqiga u yara dhexeeya iyo sidoo kale arrimo taagan oo dabcan sida Hargeyso la leeyahay jihada laga aasaasay waxyaalo noocaas. Waayahay, waa iska jimca, barnaamij maaha, waa iska hadal. Bal waxaad ila daawataan qodobo yaraan ka soo qaadanayo Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka lahaa magaalada Tukaraq. Bal ila daawada.
Shaki weyn baaba igaga jira inaynu isku diinnahay. Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dowlad goboleed ka mida Soomaaliya, sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayaan idin dhaafin. Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Haddaad republikii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii inaga dhexaysay aad diiddeenna, diinta Islaamka unbaa.
Horta inaad daawatee maan rajaynayaa hadallada garaadka waad aragtaan, bal waan yar kala qaadaynaa. Horta matalaadda waxuu aad garaadku uga hadlay oo uu yidhi ima matala aniga wiilka Isaaq, waqooyi ima matala wiilka Isaaq, hadallo noocaas u dhignaa buu yaal ayuu yidhi. Horta waxaa isweydiin mudan, wiilka Isaaq marka horeba waqooyi ma matali jirin mise muu matali jirin? Saan aaminsani muu matali jirin. Xukuumadda wax matasha kolba xukuumadda meesha ka talisa. Wadahadaladii hore dee dabcan Soomaaliya iyo Somaliland wadageli jiraa waqtigii Siilaanyo, dee dabcan xukuumaddaasi waxay kaga wakiil tahay dadka xilalka haya, hadday golaha wakiilada tahay, hadday golaha wasiirada tahay, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday golaha guurtida tahay, ayay kaga wakiil tahay. Golihii guurtida matalaad baa ku leedihiin oo waxa weeye wiilkii Dhulbahantay dabcan wadahadalkii waxaa ku matelaya dabcan qofkii Somaliland xil ka hayay ee dabcan Dhulbahantaa ku matelaya. Horta halkaas intaasaan ka leeyahay oo markii horeba Isaaq Dhulbahante ma matali jirin, laakiin xukuumadda wiilka Isaaq iyo wiilka Dhulbahante iyo la Kasamaroon iyo dadka meesha joogaba wada matali jirtay. Taasaana dee dabcan waxa weeye ii sheegeen ay ku daba fayli jireen. Iminka dee dabcan dadkii Dhulbahantii Somaliland aaminsanaa dabcan waxaa kaga soo xoog roonaaday gobolkii Sool, gobolka soo yaalla oo dhan barigaa Sool waxaa kaga xoog roonaaday waxa weeye kuwii Somaliland diidanaa. Dee waxaan u malaynayaa hadda dee Soomaaliya iyadu markasta dee iyadu dee waxaabay ka shaqayn jirtay si dee Somaliland maaragtay loo meesha ee waxa weeye ay u daciifi lahayde ama ay wadahadalkan yaanay awood u yeelan lahayn. Sababta Puntland loo soo taageeriyey, qarash loo dhisayey, loo waxaan loo maskaxaynayey, dee waxay ahaayeen inay Somaliland aanay sugan xuduudkeedii yoocada ahaa. Dee mar kasta oo Somaliland xadka ay ka fogtay, macnaha wadahadaladeedu waa yaro weyd, waa yaro weyd ayay ahayd, ma ogtahay? Inkasta oo nidaamkan lagama maarmi karo, nidaamkan ah xad xad ah oo ummaddu masiirkooda leedahay, ummaddu iyagaa masiirkooda leh, ummadda meel wada degani ayagaa masiirkooda leh, in caalamka Soomaaliya hoos tegayaan iyo inay iskaga tegayaan iyagaa masiirkooda leh. Marka dee maadaama marka arrimo xad iyo arrimo noocaasa uu jiray, dee dabcan ay xaggana kala dagaalami jireen. Dee hadda waxa weeye ayagu diyo horta waxba weydiin maayaanba. Hadda Garaajaaca Garaad Cali waxaan u malaynayaa dee hadda imaan ninka Soomaaliya ii sheegeen Soomaaliyada marka wax uga soo baahata Laascaanood inay Somalilandba u tegin ku imtixaanka geynayeyba. Marka sababtuu ku keenayna waxa weeye waa dee waxa waa cadho baan oran karnaa, cadhadii Boqor Buur Madow, hadaladii Boqor Buur Madow lahaa ayuunbaa keenay, ayuunbaan odhanna maalin dhowtalow Geeska Afrika ka sheekeynayay taariikhdiisa iyo daraawiishii arrimo noocaasa.
Ayuu aad Boqor Buurmadow meesha ugu ruqaansaday. Marka taas cadhadii haysay ayaa taa ka yeedhsiisay. Sida oo kale qodobka kale ee ah Soomaaliya kaalaya, annaga Soomaaliya waxa weeye ka go-eeda, waxa weeye waxaan Soomaaliya ka go-eeda wuxuu naga go'ay waxa weeye 34 sano ka hor. Markaa maanta Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yidhaahdo Soomaaliya waxa weeye maamul goboleed ka noqda oo yimaada ee waxa weeye waa arrin fajicise ah dhanka diinta. Arrinkaas waa arrinka aan dabcan aan doonaya yara falanqeeyo, laba eri ka idhaahdo. War waxaad ila daawataa ninka xildhibaanka halka ka hadlaya, Xildhibaan Culey baa la idhaha, dabcan waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Bal wuxuu ku hadlaya ila daawada.
Waxaan kaloona halkan uga cudur daarayaa abwaanka weyn ee saaxiibkay Daaho oo isaguna ku yarax talax tegay. Abtiyaal saldanadii anigoo kollay suldaankii guud fadhiyo, wixii halkaa qalad laga fahmay Daaha waa inankeenii raalli ka ahaada.
In aad daawateen baan rajeynaya. Hadduu codkayga idin soo gaari waayo, dabcan microphone kuma duubayo, iga raalli ahaada, macnaha si caadi isaga hadlaya. Abwaan Culey waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka raali gelinayaa wax dhacay wiig bil ka hor oo Abwaan Dahagaas oo hees madaxtooyada ka qaaday ahayd Amxaarka, macnaha Soomaaliga na diidan Amxaarka naga xiga. Maanta Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhi inaan isku diinnahay ma ogin nimankaa, inaan isku diinnahay shaki baa iga jira. Dabcan reer Sheekh Isxaaq anigu waan hubaa, waa Islaam baan anagu nahay, warbaahinta diinta Islaamka ka baxay talow mise wax kalaa qaldamay, mise wax kalaa qaldamay, anagu dad Islaam aanu nahay. Waxaad garanaysaa farqiga u dhexeeya Dhulbahantaha ama farqiga u dhexeeya Daaroodka iyo Isaaqa markay noqoto dhanka isqabashada. Waayo kelmaddaasi waa kelmad aad u jariimada, kelmadaad ah inaan isku diinahay shaki baa iga jira. Muhiimaddeedu waxa weeye dadkan macnaha maadaama hadda isagu nin Islaam ah wuu yahay baanu desaan ku ognahay, anaga nin Islaam aanu ku ognahay. Dee waxa weeye wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Laascaanood joogana waxa weeye dee laba qof oo Islaam aynu ku ognahay, dad Islaam aynu dadka ku ognahay. Dee uu yidhi maaragtay magaalo dad dhan dhul dhan uu yidhi waxa weeye islaamnimisa shaki baa iga jira. Dee dabcan waxay ahayd dee in maaragtay dee waxa weeye ile meesha waxa weye qof wuu khaldami karaaye in laga aamuso kelmadaasi may ahayn, waana kelmad qalada aakhirana la weydiinaysaan aaminsanahay. Kuwa Hargeysa jooga marka wax qaldan yidhaahdaan anigu waa sheegaa. Dee kelmadaasi waana kelmad mar kalena mar dambena waa la weydiin doonaa, maalin kalena waa la weydiin doonaa. Dadaad islaamka ogeeda islaamnimada shaki geliso, dabcan waa shay la iskaga dambayn doono. Halka waxaa intusayaa farqiga u dhexeeya Dhulbahantaa, farqiga u dhexeeya Daaroodka iyo reerka Isaaqa la yidhaahdo ayaa intusaya. Isaaqu waa dad iyagu isku jeeda 99% oo iyagu is haysta, halka Daaroodka qofku hadduu wuxuu doonay yidhaahdo Soomaaliya kusoo noqda, nama mateli kartaan, diintiina waan ka shakisanay, aana cidna maaragtay juuq oo dhan. Arrinkaa haddaa halkaa ka idhaahdo, halkaa wax arrinkaa yara iska neecdaan halkaa kaga imaado oo iska sheeka ah. Waxaan laba ere ka odhanayaa jabhad la lahaa waxay ka laga aasaasaya magaalada Hargeysa iyo waxyaala noocaas. War horta Somaliland maanta Hargeysa horta welibana dee dabcan doorashaa loo diyaar garoobayaa. Qof kale jabhad baa aasaasaya, anu jabhad ma maqlin, waa la sheeg sheegaya, waa maqlay laakiin ma arkin. Waxaa jabhad baa aasaasayna niman meelaha soo istaagtaagan yihiin arkay, laakiin beryahan Muuse Bixi waddanka wuxuu xukumayey hadda 8 sano ayay kusii siqaysaa. Marka aad Muuse Bixo 8 sano waddanka xukumaya aad jabhad samaynayso, ma waxaad ka wadaa Muuse Bixi 3 sano dhowr sano dambana sii fadhiya meesha? Ilaa haddaad jabhad samayso waxaad samaysan lahayd markuu 2 sano xukumayey, markuu 3 sano xukumayey, markuu 4 sano xukumayey. Ma waxaad leedahay Muuse Bixi meesha yuu ka tegin? Maxaad ka wadaa jabhadaada? Jabhadda aad samaynayso maxayse dawo ka tahay? Waa arrin la yaab leh. Madaxtooyada 3 bilood ka hadheen ayaa jabhad samaynayaana, waa arrin iga degi weyday. Ama jabhada la sameeyo ama wax kale ha la sameeyo, dee waxa weeye maanta Muuse Bixi doorashada waxa weye meesha madaxtooyada laga saaro, wixii loogu yimaado ba isaga la weydiinayaa.
Xukuumaddaana dee waxaan fari lahaa oon usoo jeedin lahaa in ay waxa weeye qarash geliso isjeclaanta ummadda, kii cadhaysan cadhada ka saarto, kii wax tabanaya waxa weeye ummadda waxa weeye waa la maamulaaye, ay dee tabashadiisa maaragtay ay de u eegto, aanay odhan maxaad qaadi kartaa iyo maaragtay dadka lama xiniyo taabto kuu doonaha ahaadee, ay dee waxa weeye dadka hoos u eegto xukuumaddu, oy dadka qanciso, ku qanciso maamul, ku qanciso kii lacag lagu qancin jiray lacag ku qanciso, kii waxa weeye si kale loo qancin jiray ku qanciso. Dee ayaan iyadana rajeynaya. Maanta intaa yar ayaa iska jeclay. Horta waa maalin Jimca, arrimahaasuma isku yargegeyso ma isla bal maa laga iraado ka idhahda mala waa iska munaasib. Bal adigana insha Allah wixii maaragtay ray ah bal halkaa commentiga gula wadaag, walaal.